Halkan waa Raadiyo Kulmiye. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: maleeshiyaad hubaysan oo dilay taliyihii hoggaanka saadka booliiska dowlad goboleedka Galmudug. Golaha wasiirada Soomaaliya oo mamnuucay in ciidamada xoogga loo adeegsado wax ka baxsan waajibaadkooda dastuuriga ah. Wasiirka hore waa ra-iisul wasaare hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo ka qayb galay shir looga hadlayay sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada Galmudug. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo dib oo habeyn ku bilowday ceelashii Al-Shabaab ay burburiyeen ee ku yaalla gobolka Hiiraan. Kolaya ka tirsan ciidamada xoogga dalka oo maanta gaaray deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan oo dhowaan dagaal culus uu ka dhacay. Iyo baarlamaanka Ciraaq oo doortay madaxweyne cusub.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale kulanti wanaagsan, waa habeennimo Khamiisa, Jimco ayaa soo gelaysa, taariikhdu waa 13-ka bisha 10aad sanada 2022-ka. Qodobadaas aad maqasheen waxay ahaayeen warkeena habeena caawa kuwooda ugu door karoon iyagoo faahfaahsan. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa la diyaara.
Mahadsanid Shaafici. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobadaasi oo faahfaahsan. Faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya maleeshiya hubeysan oo galabta dishay taliyihii hogaanka saadka booliiska Galmudug. Xasan Axmed Maxamed ayaa Cadaada inoogu soo diray.
Allah u naxariistay taliyihii saadka ciidamada booliiska qeybta deegaanada Galmudug, Korneel Duraan Maxamed Dhowre, ayaa gelinkii dambe maanta ku geeriyooday israsaasayn maleeshiya deegaanka iyo ciidamada ammaanka ku dhex martay gudaha deegaanka Labagale ee gobolka Galgaduud. Israsaasayntan ayaa timid kadib markii Allah u naxariistay Korneel Duraan Maxamed Dhowre iyo saraakiil kale ay maleeshiyaadka deegaanka ay la wadaageen inay dejiyaan xiisad ka taagnay deegaanka, islamarkaasna aysan jiri karin cid tallaabo qaadi karta, taasoo keentay in maleeshiyaadka ay ka dhaga adegaan amarka taliyaha iyo saraakiisha kale, islamarkaasna rasaas ay fureen uu ku geeriyoodo taliyaha. Allah u naxariistay taliyihii saadka ciidamada booliiska Galmudug iyo saraakiil kale ayaa dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay howlo nabadeyn ay ka dhex wadeen deegaankaasi, halkaasoo maanta ugu dambeyntii dil loogu geystay. Maalmin lasoo dhaafay deegaanka Labagale ee gobolka Galgaduud waxaa ka taagnay xiisad colaadeed, inkastoo hagaradka qabaalka xiisada u dhexaysa uu Dhuusamareeb uu ku dhex maray heshiis lagu kala qaadayay maleeshiyaadka. Meydka Allah u naxariistay Korneel Duraan Maxamed Dhowre ayaa la geeyey degmada Cadaadi ee gobolka Galgaduud si aas qaran loogu sameeyo. Ma jiraan wax wara ka soo baxay Galmudug iyo saraakiisha ciidamada ammaanka oo ku aadan dilka Labagale lagu geystay Allah u naxariistay taliyihii saadka ciidamada booliiska qaybta deegaanada Galmudug. Deegaanka Labagalle waxaa dhowaan ka dhacay dagaal dhaliyay khasaare kala duwan oo iskugu jira dhimashadii dhaawac, kaas oo dhex maray maleeshiyaad bilaad kasoo kala jeeda magaalooyinka Cadaadiya Cabudwaaq. Galmudug oo dadaal xoogan gelisay xalahulidda arrinkaasi ayaa waxgarad kasoo jeeda qabaalka waxay ku kulansiiday magaalada caasimadda waa Galmudug ee Dhuusamareeb, halkaas oo ay kula siixdeen heshiis ka koobnaa dhowr qodob, waxaana taasi meesha ay ka saareen dilalka iyo dirirta u dhexaysa maleeshiyaad kasoo kala jeeda labadaasi qabaa'il. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaad.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa guddoomiyey shirka golaha wasiirada oo warbixin la xiriirta xaaladda amniga dalka loogu dhageystay wasiirada kale ah difaaca, amniga gudaha. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ayaa shirka ugu warbixiyey halka ay marayaan howlgallada ka socda gobolada dalka iyo guulaha ay gaareen ciidanka xoogga dalka iyo dadka deegaanka oo isgarabsanaya. Golaha wasiirada ayaa mamnuucay in ciidanka xoogga dalka loo adeegsado wax ka baxsan shaqadooda dastuuriga ah. Dhanka kale, wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha ayaa isna waxaa warbixin loogu dhageystay halka ay marayaan abaaraha dalka iyo gurmadka ay wado wasaaradda arrimaha gudaha. Shirka golaha wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale lagu soo bandhigay warbixin la xiriirta isgaarsiinta iyo caafimaadka dalka. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda Galmudug ayaa maanta magaalada Muqdisho kulan ku yeeshay, waxaana kulankaasi inta badan looga hadlay sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada Galmudug. Shaafici Shariif Maxamuud ayaa faahfaahinaya.
Shir looga hadlayay xoreynta deegaanada Galmudug ay uga sugan yihiin Al-Shabaab iyo horey u dhaqaajinta kacdoonnada shacab ee xilligan ka socda qeybo ka mid a deegaanada dowlad goboleedkaasi Ayay yeesheen madaxda dowlad goboleedka iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda Galmudug. Kulanka waxaa wadajir uga qayb galay ra-iisul wasaare hore ee dalka Maxamed Xuseen Roble, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweyne hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guleed, xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka ku matala dowlad goboleedka Galmudug, wasiire iyo mas-uuliyiin kale. Intuu socday kulanka waxaa si weyn loogu lafaguray habka loo wajahayo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo xoojinta kacdoonnada shacab ee xilligan ka socda deegaanada dowlad goboleedka, si dhammaan deegaanada dowlad goboleedka uu maamulo gacanta Al-Shabaab looga saaro. Waxaa sida ilo ku dhow kulanka ay xaqiijiyeen inta kulanku uu socday miiska lasoo saaray dood ku aadan sababta hore loogu dhaqaaqi la'yahay. Waxaa dhanka kale laysla soo hadal qaaday kadib gorfaynta doodaasi in sida ugu dhaqsiyaha badan loogu wada dhaqaaqo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, lana xoojiyo kacdoonnada iyo shacabka is abaabulay. Galmudug waxaa ka socda kacdoonno ka dhan Al-Shabaab, waxaana horay dagaal ugu dhex maray Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda oo kaashanaya dadka deegaanka deegaano duleedka ka ah magaalada Baxdo ee gobolka Galgaduud. Sidoo kale waxaa dhicisoobay dhaqdhaqaaqyo iyo kacdoonno laga abaabulayay deegaano dhaca duleedka magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, xilli qorshe uu ahaa in ciidamadu ay gaaraan magaalada Ceelbuur oo fariisin oo Al-Shabaab. Kulankan ayaa ku soo aadaya xilli toddobaadyadii lasoo dhaafay hakad uu ku yimid kacdoonka shacab ee laga abaabulayay deegaanada dowlad goboleedyada Galmudug iyo Hirshabelle, Al-Shabaabna ay bilaabeen inay dib u soo weeraraan fariisimaha ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka.
Iyadoo kooxda Al-Shabaab ay burburiyeen ceelal biyoodyo oo ku yaala gobolka Hiiraan, islamarkaana dadka deegaanadaasi ay soo wajahdeen xaalad aad u daran, ayaa dowladda federaalka Soomaaliya waxay dib u habeen ku bilowday ceelashii Al-Shabaab ay burburiyeen. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa faahfaahinaya.
Kadib markii dagaalamayaasha Al-Shabaab ay burburiyeen dhowr ceelbiyoodyo oo ku yaal deegaana ka tirsan gobolka Hiiraan, islamarkaana ceelashaasi ay ku noolaayeen kumanaan qof, ayaa maanta waxaa xukuumadda Soomaaliya ee bilowday in ceelashaasi dib u habeen ay ku sameyso. Dhowr ceelbiyood oo ay Al-Shabaab qaraxyo ku xireen ayay dowladda hore u sheegtay inay ceelashaasi ay dhisayso. Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya oo maanta tegay qaar ka mid ah ceelashii ay Al-Shabaab qarxiyeen ayaa waxa uu sheegay in ay ceelashaasi lagu bilaabo dib u habeen, qaarkoodna dib u habeen lagu sameeyey, islamarkaana hadda biyahooda la dhaansan karo. Xildhibaanka ayaa sidoo kale u mahadceliyay dowladda federaalka oo ceelashaasi gacan weyn ka geysata sidii loo habeen lahaa.
Maanta waxaan joognaa deegaanka Teedaan oo cadowga laga xoreeyey. Halkan waa ceelkii ay gubeen cadowgu, ayagoo ku dhibaataynaya ama ka xasdaya dadweynuhu inay helaan biyo iyo nolol. Sidaad arkaysaana, waxaa dul taagan riiggii. Sida muuqataanna ceelkii Bukure waa la kacshay, dib ayuu howlgalay, haddana si caadi ah ayaa biyo looga cabayaa. Kanna hawshiisu gabagaba ayay maraysaa. Waxaana jawaabtaas baxshay oo maalgeliyey dib u howlgelinta iyo dib u qodista ceelashaas cadowga ay gubeen dowladda federaalka ee Soomaaliya, khaasatan xafiiska ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre. Mahad ka gaarto. Taas calaamad waxay u tahay in wax kasta ay dumiyaanna dadka Soomaaliyeed awoodaan inay dib u dhistaan, naf kasta oo ay gooyaanna ay micnaheedu tahay buundo shareed oo laga gudbay, oo naftaas aysan ujeeddo xunna ku dhimanin, dhimashadeeduna aysan khasaare keenin, oo ummadda Soomaaliyeed ay xurnimo, deganaansho iyo gobonnimo ay ka helayso. Marka maanta waxaan kaloo soo marmaray meelo fara badan oo ciidamada dib u xoreynta deegaanka iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed fariisimo u ah. Waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed ugu bashaareeyo dadka gobolka Hiiraan in culayska cadowgu uu mar dhow si dhammaystiran looga qaadi doono haddii Ilaah yidhaahdo. Geesiyaashu ayagoo dagaal daba dheeraaday ku jira ayaysan haddana marnaba niyad jibaynin, go'aansadeenna inaysan dib u noqon. 250 kilomitir ayay ka xoreeyeen cadowga Shabaab. Guul ayaan rajaynaynaa. Annaguna waxaa noo hadal ah hadalkii Allah u naxariistee nabadoon Cilmi Hagar Guure oo ahaa: ama annagoo dagaalamayna dhimanaynaa, ama annagoo dalka xoreyna dib u noqonayna. Waxaan rajaynaynaa muddo sitimaan ah inuu si caadi u howlgalo lagana biyacabo.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa deegaana ka tirsan gobolada dalka waxay ku burburiyeen ceelbiyoodyo ay dadka deegaanka intooda badan ku noolaayeen, taas oo dhibaato ku noqotay shacabka, islamarkaana shacabkaasi u dulqaadan waayeen dhibaatooyinka kaga imaanaya dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya, gaar ahaan qeybta 21aad, ayaa kasoo baxay deegaano ka tirsan maamulka Galmudug, waxayna maanta gurmud ahaan u gaareen deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan oo ay dhowaan ka dhaceen dagaalo aada u xoogan. Farxaan Axmed Cabdi ayaa Dhuusamareeb inooga soo warramay.
Cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan guutada 15aad ee taliska qeybta 21aad, kana baxay degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud, ayaa gaaray deegaanka Yosooman ee gobolka Hiiraan si ay gacan uga geystaan howlgallada ka socda gobolka Hiiraan oo si wadajir ay u wadaan ciidamada xoogga dalka iyo dadka deegaanka ee la magacbaxay dib u xoreynta gobolka Hiiraan. Horey waxaa sidaan oo kale uga baxay magaalooyinka Gurceel iyo Dhuusamareeb ciidamo ka tirsan kuwa militariga Gorgor, gaar ahaan ururka saddexaad oo fadhi rasmi ah ka dhigtay Yosooman, qeybna ka qaatay dib u loobashada deegaankan oo mar ay baneeyeen ciidamada xoogga dalka iyo dadka deegaanka. Taliyaha guutada 15aad ee taliska qeybta 21aad, Gaashaanle Cabdifataax Haruuse Daahir, oo hogaaminta ciidankan ay ku weheliyaan taliyo ku-xigeenka guutada Gaashaanle Xirsi Cali Quure, ayaa gaaray deegaankaasi. Ciidamadan ka tirsan guutada 15aad ee taliska qeybta 21aad ee gaaray Yosooman ayaa ahaa kuwo horey uga laabtay deegaanka Jaaw ee gobolka Galgaduud kadib markii uu fashilmay howlgalkii ka socday gobolka Galgaduud oo ciidamadu ka laabteen dhammaan deegaanadii laga qabsaday Al-Shabaab, dibna ay ula wareegeen ururka Al-Shabaab. Si lamid a ciidamada Gorgor ee hore loo geeyey deegaanka Yosooman ayaa iyaguna ahaa ciidamadii kasoo laabtay deegaanada Ceel la helay, Sinadhaqo iyo Lebi Dule oo dhammaantood laga laabtay. Farxaan Axmed Cabdi, KNN, Dhuusamareeb.
Dhegeystayaal, haddii warkaasi dib ugu laabano, ciidamada gurmudka u yimid qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan ayaa waxa ay u badan yihiin ciidamada dadka deegaanka oo is-abaabulay, islamarkaana kasoo baxay qeybo badan oo ka mid ah maamulka Galmudug, waxayna maanta gurmud ahaan usoo gaareen deegaanada ay dagaalada ka dhaceen ee ka tirsan gobolka Hiiraan. Halka warkaasi aad ka dhageysanayseen waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Iminkana akhbaaraadka dibadda. Baarlamaanka dalka Ciraaq ayaa maanta ugu doortay siyaasiga Kurdiga ah ee Cabduladiif Rashiid inuu noqdo madaxweynaha cusub ee dalkaasi, taasi oo gogol xaarayso dhismaha dowlad cusub islamarkaana soo afjarayso sanad ismarwaa ah. Dowladda ama doorashada ayaa gaartay laba wareeg, iyadoo Cabdiladiif uu helay 160 cod, ninka laga guuleystay ee madaxweynaha ahaana uu helay 99 cod. Madaxweynaha cusub ee la doortay dalka Ciraaq ayaa waxa uu jiraa 78 jir, waana injineer wax kusoo bartay dalka Ingiriiska, wuxuuna ahaa wasiirkii khayraadka biyaha Ciraaq sanadkii 2003 ilaa 2010-kii, wuxuuna dhowaan soo dhisi doonaa wasiiro cusub. Halkaas warka aad ka dhegeysanayseen waa idaacadda Kulmiye. Guud ahaan intaas ayaan kusoo afmeernaynaa. Nabadgelyo.